Shukri, ma isticmaashaa Instagram iyo Snapchat? Haa, waa isticmaalaa. Waa kaasaa Instagramka iyo Snapchatka, igu soo darsada. Thank you.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida aad iigu soo duceyneysaan ama ay iigu soo mahadcelineysaan waa idinka guddoomay, anna waa idinsoo mahadcelinayaa. Commentiyadiina waan arkay, wax yaroo mucaarad oo iska jira, no problem. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Maalmahan Shukri oo la waayay oo aragtideeda ba la arkin ya, intee gashay iyada? Shukri intee gashay ya? Soo dhadhawaada, waa idin xiisay. Sida iigu xiisteen ayaa idinkugu xiisay. Inta wanaaga jecel waaye, inta kaleeto looma joojinayo. Hanqaraarac xalluquma hitii hore loo dhahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga sharafta leh, sida wanaagsan ay iigu xiran tihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Okay, maadaama aa ii xiisteen oo anna aa idiin xiisay, saas ayaan idiin salaamayaa. Oo maanta aan isleeyahay videoga aada duubeyso asxaabtaada uga horumari salaan oo kash iyo laabta kasoo go'da, soo lama dhihi jirin. Marka waana iska yara xanuunsanaa oo waa idiin sheegay. Insha Allah waa iisoo duceyseen, alxamdulilah waan iska caafimaaday, waan ka booday, alxamdulilah. Soo nabarkii kasoo bax weyna iga soo baxa, laakiin hadda wuu reystay, wuu dhammaaday. Okay, anyway, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Haddana waxaan rabaa inaan jikadii aado, ininkan inaan idin salaamo ayaan jeclaystay. Insha Allah tacaala waxii aan kasoo tuurayo ya rooti aan caadi ahayn oo micnaha waa ku jiraa pagekayga rootigaas, isagoo design kaleeta ah u sameynayay 2015kii maybe dhammaadkiisa ayuu ahaa oo design kaleeta ah. Maantana wuu ka duwan yahay. Haddaad kaas hore u daawatay, kanna waad ka faa'iideysaa. Haddaa cusub tahayne labadaba ka faa'iideyso, pageka ayay ku jiraan. Pageka soor waa ku jirtaa, wax kasta way ku jiraan. Asxaabta commentiga waxay noogu soo qoraayeen "Shukri, soor noo soo kari." Waan soo karinaa un, mid kale ayaan soo karinaa, laakiin soor qofki hadda important u ah way ku jirtaa pageka. Waxyaabo badan oo commentiga aad iigu soo qoreysiin oo pageka ku jiraa jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogataan. Haddii aad rabtaanna waan soo gelinayaa, waxba dhib iguma hayso. Oo waxa waaye cunow lagama daalo. Meeshaan waaga markuu baryaba caloosha maxaa la cunow bay rabtaa, soo lama dhaho. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Videogan yarkaane idinka idinkugu talagalay 3da daqiiqa oon idinku salaamaya, maadaama aan isweynay oo wejigeyga idinka dhumooyo, wejigaaga naga dhumooya leedhaa. Marka waxaa idin leeyahay raali ahaada, xumaan idinkagama maqni. Waxaa waaye waa idin jeclahay. Soola waxaa waaye haddaad timaadid cunowga wax waa la cunaa, laakiin in aan inta fariisto video caadi idiin soo duubo waqti ayay igu noqotay. Laakiin marka imaado wixii markaas ii fudud ayaan kasoo tuura. Waa aragteen maalmahan channelkeyga sida hore waxba uma soo geliyo, laakiin insha Allah waan dadaalayaa. Wixii anoo raba xataa marmar niyadda ka raba inaan sameeyo ayaan haddana sameyn karin, wax oo culeys la dhaho ayaa iska jiro. Laakiin alxamdulilah, qur-aanka Ilaahi ayaa ka weyn, waa la isquraaminaa. Marka insha Allah tacaalaa shaqadii wax walba oo qaban lahaaba culeysaaba Ilaahay iga saaraba. Marka anoo caajisan ama anoo jiitamayo ma laygu aqoonin sidaas, laakiin waa iska adduunyo. Alxamdulilah waan dadaalayaa, meeshaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Ininkan waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin xafido. Haddana waxaan aadaynaa jikadii iyo wixii aan idinkugu talagalay ayaan kasoo tuuraa insha Allah. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Okay, asxaabteeda waa ujeediin, waxaan soo galnay jikadii. Waxaan rabnaa inaan qasno wixii aan qasi lahayn insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa qaseynaa burkii ya, bur badan ma qaseeno oo saxanka aan haysano cabirkiisa ayaan qasanaynaa insha Allah.
Rajeynaa laakiin inaad ka bogan doontaan insha Allah. Waa hal koob oo bur ah iyo haaf. Haafka aada uma buuxo, waa haaf aada u yar. Okay, waxaan qaadanaynaa, ku daraynaa sokor waaye. Sokorta lagama badinayo, qaadada siriista iyo cusbo. Cusbadana wax yar qaadada afkeeda ka dhigaya. Ha ka badinin, inay ka badato lama rabo. Waxaa noo dhiman leebitada sii dhammaaneysaa. Andhalooyinkaasaa wax ku shubtaa. Hal qaado waa tii labaad. Okay, marka hadda waa qaseynaa, waa idinkugu aadinayaa qaabka aan u qasaayo insha Allah. Kadibna waxaa sugeynaa inuu noo qamiiro. Okay, waa qaseynaa. Marka biyo qandacaa soo qaatay, marka tartiib tartiiba ugu qaseynaa insha Allah. Waxaa la rabaa qiyaasta ada xaggaaga. Rooti la kuuskuusayo iyo rooti la fifidinayo iyo rooti la laalaabayo ya. Hadda rootigan freezesaa la dhahaa ya, rootigan freezesaa la dhahaa. Marka insha Allah waa ka faa'iideysaan. Rooti freezes ah ee maanta idiin wadaa Shukri, ka faa'iideysi wacan. Okay, marka gacantan ku qasayaa. Okay, saliid yaraa kusoo daraya. Si fiicanna waa u xashayaa. Marka hadda biyo kale iyo wax kale uma dhino, marka inaad soo xasho unbaa dhiman. Marka iyo videoga idinku dheeraan ile waa kaasa. Waxaa rabaa inaan si fiican le u xasho keligiis, jileecaasaan rabaa. Kadibna hadhow insha Allah waa isla arkeenaa, because ani waxaan isticmaalayaa hadda waa saliid, laakiin rootiga ma rabo inuu iga adkaado, saliiddaasaa isticmaalaya baas. Bacdana waa ka surayaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Okay, saa usoo qasaaye meeshaana keenay, laakiin weli waa kasaa, wuu igu dhegdhegayaa, saliid lee ku kala celcelinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka bogataan. Saliiddaas lee aan gacanta iska xijinaya, laakiin weli waa jilcan yahay oo aada u jilcan yahay, waad dareemeysaan. Marka ma la rabo inuu adkaado. De halkaas saas weelka xataa ugu dhagooya. Marka jileecaasaa rabaa anyway inuu saas u jilcanaado, laakiin si fiicana u xashay. Saliidda gacanta isaga celcelinaya, saas camalaa saliidda usoo qaadanaya. Qorshahaas leen ku qasay yaa maahane, burka waa jilcan yahay, wax kaleeto oo qasow ahayn oo u dhinaan malahan. Cusbo iyo sokor iyo leebita dheh ku qasay. Okay, waxaa sugaynaa in uu noo qamiiro. Marka suu weelka ugu dhegin haddana saliid yaraa sameynaya. Saliiddaas yarta waxaa hadda ugu sameynayo si weelka u qabsanin waayo oo hadhow ciyow ah uga soo fujiyo.
Waxaa sameynayaa, waa soo daboolayaa sida uu noogu soo qamiiro. Markuu noo qamiiro ayaa isku soo laabanaynaa. Okay, wuu noo qamiiro, waa ujeediin. Waxaan rabnaa mar labaad inuu weelka kusoo qamiiro. Hadda sidaa ujeediin wuu noo qamiiray. Gacmaha saliid inaa marsatid waa mar kasto. Weelkaanaan rabaa inaan ku sameeyo oo hadda aa ujeedaan. Asagana waxaan marinayaa saliid yar. Ma qabsanayo waxbo, laakiin waxaan rabaa in oo maxaa la dhahaa, taxadarku iska fiican yahay, laakiin wax inuu qabsadaba looguma talagelin. Saliidiyaaba saas uga kala ordeyso alxaq. Okay, waa soo mamariyey saliidii. Waxaan soo qaatay wax yar oo far iyo suul oo bur ah oon aada looga dareemeynin oo ha ka badinin. Dan wax yariisa ahayd. Kadib burki ayaan rabaa inaan saaro. Saas ayaan dhexda uga saarayaa. Rootigan waxaa la dhahaa rooti oo freeseesaya. Rooti wuxuu noqonaa khafiif ah, sponge ah, oo kaal iska arag ah, oo soft ah, laakiin wixii aa ku cuni lahayd ama saa yeeli lahayd adeeg kuu taalaa, ani ma aha, adile waa ya. Wixii aa ku sameyn lahayd, saa yeeli lahayd, waxaa ku cuni lahayd, wixii uu kugula habboon yahay, adile waa. Okay, hadda sidaas aa ujeedaan ayaan birti ugu soo simay. Okay, marka birtaa haysatid, hadduu dhalo tahay, haddee bir caadi tahay, haddee biraha juwakaaliga tahay, adi saliid le iska mari. Wixii ay rabta ha ahaato, wax lagu dubo ama keeg lagu dubo ama rooti lagu dubo, ya wixii ay noqotabo.
Ana keegana waa ku dubtaa. Video waxaa jira keeg ku sameynayan, waa idiin soo gelinaya. Keegana waa ku samaystaa oo keega masarka, dolsho masar ee dhahaan anaga wadanka markaa joogno, dolsho masaraa la dhahaa. Marka keegaasne waa ku samaystaa, rootiga waa ku dubtaa, wixii aaratida ku samaysan kartaa. Saas markaa u simo marka oo mid walba booskiis ugu fariisiyo. Waxaan sugaynaa marka in uu noo soo qamiiro si fiican. Marka waxoogaa yar kor usoo kaco, markuu hadhow dabka galo haddana wuu sii qamiirayaa. Marka insha Allah waxaan sugaynaa haddana mar kale in uu noo soo qamiiro. Kadibna waxaan isku diyaarinaynaa wixii aan kor ka mari lahayn iyo sidaan ovenka u gelin lahayn. Soo dhawaada. Waxaan soo qaatay hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waa isku qasayaa. Markuu soo qamiiro oo ovenka aan gelin rabo ayaan korka ka marinayaa. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo food color ah ama color ama shacfaraan, wixii markaas adi aa isticmaaleysid. Waa kaasaa, wax aada u yaraa kusoo daray, saasay colorkeeda isku bedeshay. Marka insha Allah qofka wuu ku darsan karaa, qofka rabina wuu iska dayn karaa, laakiin rootiga qurux ayuu noqonayaa insha Allah. Waxaa sugaynaa markaynu noo soo qamiiro rootigii uu waxyar kor usoo kaco.
Okay, waa kusoo laabanay. Wuu soo qamiiray. Haddana markuu kulaalka galana wuu sii qamiirayaa. Waxaan marinaynaa ukuntii iyo saliidii. Si waxaa u marinaa ani oo qurux uu ugu soo baxo, laakiin kulligiis micnaha ma ka buuxinaye adi, laakiin waa umarsan kartaa oo khafiif ah.
Burkana aada u jilicsan yahay sidaa idiin sheegay. Waa kaasaa, waa iska reebay. Sidaas khafiifkaas ayaa u mariyey. Waxaan soo qaatay wax yar oo chia seed ama sisin, wixii aad rabto aad ku darsan kartaa. Wax yar oon badneen ayaan saas ugu soo bibitiyey. Sisinaa ku darsan kartaa, chia seedaa ku darsan kartaa, flaxseedaa ku darsan kartaa, xabasoodaa ku darsan kartaa. Ya kadib hadda waxaa aadaynaa ovenka. Okay, waa shidayaa. Waxaan geynayaa kan kulligiisaa geena, kana watchka dhanaa geena. Kana wuxuu ii joogaa hadda ujeedin sama wadansan yahay. Waxaan geynayaa 100 iyo 200 ayaan geynayaa. 200 iyo waxaa ugu dheer iyo 30. Okay, markuu kululaado laakiin waxaan ka dhigayaa 200 ama 180. Hadda waa shiday, wuu noo kululaanayaa. Markuu noo kululaado ayaan gelinaynaa. Waxaan isticmaalayaa waa ovenka yariiska ah. Okay, hadda waa ujeediin, way gaduudatay, kor iyo hoos ayay ii joogtaa. Marka markaan aan geliyo waan gaabinayaa. Waxaan geynayaa 180 sida si fiican uu ugu bislaado. Waxaan filayaa inaad ka bogan doontaan insha Allah, si fiicanna aada ugu jeedaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, hanoo bislaado. Markii uu bislaado ayaa isku soo noqonaynaa. 180 ayaa geeyay, 180, 230 ayaa ugu dheer, waan ku kululeeyay. Marka ay kululaato kaligeed ee dab wada noqotana 180 ayaan ka dhigay sidii ay si fiican ugu soo bislaato insha Allah. Daawasho wacan. Waa ujeedin inuu weli bislaanin, dabkii hoosena uu gaduudkii ka baxay. Micnaheedu waxaa waaye tartiib ayuu kusoo bislaanayaa, waana ilaashanaysaa, waana la joogaysaa. Dabkana inuu kaa dafa lama rabo. Marka insha Allah inay ila socon doontaan. Waa ujeediin sida usoo bislaanayo. Awoodu ku qabsada xataa male, waa ujeediin. Laakiin waxaa rabaa inuu hoos si fiican uga gaduuto. Kor diyaar waaye. Laba sikin camalaan hoos keliya ka dhigaya, sidaa ujeediin. Haddaba waa kor iyo hoos iyo hoos keliya. Marka hadda waxaan geynaynaa hoos keliya. Okay, diyaar waaye. Saasuu u guduuto haddaa ujeediin, mana qabsan karo, awood kuma dhacdo. Waa kaasaa hoosne, maasha Allah. Waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Rooti la kuukuuso, rooti la qasqaso, la warwareejiyo, la laalaabo lema arki jirino, saasuu soft u yahay, maasha Allah. Markaasa waa ka heleysaan, kuleel waaye. Waxaan saaranaynaa saxankan. Markaas waxaa lagaa rabaa adiga waxaa rabtid inaad markaas ku bixiso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, sida wanaagsana iyo la socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada rooti frisas. Micnaha frisas waxaa ka wadaa rooti aan la laalaabeynin ama la kuukuuseynin oo inta la qasale lagu rudaayaan ka wadaa. Anyway, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, maasha Allah. Sida quruxda badanna ujeediin uuna kusoo baxay, maasha Allah, waa ka heleysaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Aadna waa idinkugu xiisay, yaa waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido, markasta waa idin soo duceeyaa.
Ininkana sidaasoo kale rajeynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaynoo balane Jannatul Fardowso. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad ka heshay, like-ta ku qabo. Haddii oo nagu cusub tahay, subscribe, share insha Allah, asxaabtaada kaleeto la wadaag insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalihiyga qaaliga. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.